Wadabayl hadba gees loo durko. Adduunyadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha deegaanka Cagaaran, Nuur Cabdisamed Xasan. Waxaanu maanta u nimid inaynu ku wareejinno gudoomiyaha deegaanka agab sportis oo aanu ugu talagalnay inuu ku wareejiyo dugsiyada hoose dhexe ee ka dhisan deegaanka Cagaaran. Haddaba bahda Daljir Sports waxay ugu talagashay agabka sportiska inay kaga qayb qaadato horumarinta ciyaaraha deegaanada iyo sidoo kale inay kaga qayb qaadato isdhexgalka dhalinyarada. Qorshayaasha ugu weyn ee aanu ka leenahay waxaa weeye in la helo caruur faraxsan oo ku faraxsan waxbarashadooda. Waa inay caruurta, qorshahaan ka leenahay waxaa kamid ah in caruurtu maalmaha fasaxa ay tahoo kale ay helaan oo meel kale aysan aadin, iskoolkooda ayagoo jooga ay ku cayaaraan. Marka si sharaf leh baa uu inooga gudoomiyey gudoomiyaha deegaanka, inagoo rajaynayna inuu ku wareejiyo maamulka dugsiyada hoose dhexe. Radio Daljir waxay ka mid tahay ama garab siisaa ama taageertaa waa isdhexgalka dhalinyarada iyo sboortiska. Ujeedada ugu weynna waa intaas. Maanta keliya ma ahan oo bilow ma ahan, oo horey waxaan u gaarsiinay deegaano kala duwan, degmada Xarfo oo kale, degmada Goldogob, degmada Gaalkacyo, dugsiyadooda hoose dhexe waanu gaarsiinay. Maanta Cagaaran baan taagannahay. Isla maanta waxaan u gudbi doonaa Bacaadweyn oo aanu ayaguna ku wareejin doono agabkan sboortiska dugsiyadooda hoose dhexe. Insha Allah waxaan jecelnahay ayadana inaan gaarno deegaano kale oo degmada Bursaalax iyo deegaanada gobolka Mudug ee dhanka koonfureed, sida deegaanka Bandiiradley, inaan gaarno ayaan iyaduna jecelnahay oo aana gaarsiino agabkan kala duwan. Waanu uga mahad celinaynaa maamulka deegaanka Cagaaran sida wanaagsan ay inoogu soo dhaweeyey agabkan inooga gudoomiya.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa u mahad celinaynaa Raadiyo Daljir, tiimka ka socda oo bahda isboortiga oo noogu yimid deegaanka Cagaaran. Waanu kala wareegnay kubado ay ugu talagaleen dhalinyarada inay maarata isku dhexgal iyo dhalinyarada ay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo kale ay cayaaraan. Marka waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay marka wada shaqayn wanaagsan. Raadiyo Daljir waxay u shaqaysaa deegaamada Soomaalidu ku nooshahay ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa inay baahiyaha iyo maarata dhalinyarada iyo in maarata loo kuurgalo. Kubaddu waxay yaraysaa inuu qofku ku hamiyo tahriib iyo inuu dad dhaca iyo waxaasay yaraysaa, waa lagaga mashquuliyaa. Aad iyo aad baan Raadiyo Daljir uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro clipkaygan. Guud ahaan deegaanku waa caafimaad qabaa oo waa nabad qabnaa oo waan fiicannahay. Xoogaa abaaraha jira. Marka waxaan oran lahaa cid kasta oo ay qusayso abaaraha Mudug ka jira, insha Allahu tacaala in baldegmada Cagaaranna hoos loo fiiriyo oo waxyaalaha abaaraha ah iyo dadka reer miyiga ah iyo ay xooluhu ka dhammaadeen iyo dadka wax u harsan yihiin oo baadiyaha ku dhibaataysan iyo waxaas in bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka Mudug, jaariyadaha, hay-adaha, waxaan jecel lahaa inay gurmad iyo ay u fidiyaan oo gobolka Mudug oo dhan abaarta ka jirta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado.